Nabigeena qalbiga Maxabada qalbigeena Allah.
Aamin ya Allah. Aamin ya Allah.
La-aanteed iimaanka kaamil ma aha, sida nabigeena noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam. Nabiga intii laga jeclaado, qofka intuu ka jeclaado, iimaankiisa naaqis waa, waxaa ka dhiman. Marka maxabadiisa qalbiga Allah
Aamin ya Allah.
Intaan noolnahay Allah nagu noolay.
Aamin ya Allah.
Haddaan adduunyada ka tegayno, unkoo nabiga jecel aan ka tago.
Aamin ya Allah.
Aakhira haddii aan beriga Ilaahay noo soo baxsana, Ilaahay hortiisa maxabada nabiga kuwa la tago. Adduunya aakhira waxa lagu liibaanayay waa salliga nabiga kuwa basala naga dhigo. Ijtimaaca la isugu imahayo oo lagu salihayna wuxuu leeyahay fadaa'il badan uu leeyahay. Maxaa yeelay, qof la arkabe halaha cadada oo soo fadhiisatay salligaas, halaha ajrigii helayaa oo la isku daray aa qof la arkaba gooni ay u helaysaa salliga barakadiisa. Beriga ijtimaaca nabiga kula salliya Allah naga dhigo.
Aamin ya Allah.
Kuwa sawdkooda kor ugu qaada Allah naga dhigo.
Aamin
Sawdkooda kor ugu qaada.
Aamin ya Allah.
Gooni goonina waa la rabaa in nabiga lagu saliyo kuwa daa'iman carab ku haya Allah naga dhigo.
Aamin ya Allah. Aamin ya Allah.
Waajib waaye nabiga salligiisa, Ilaahay nagu waajibiyey.
Aamin, saas waa.
Waa aayad dhan oo Ilaahay nagu amray inaan nabiga ku sallino: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallam, Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Horta haddii uuna amraayay Ilaahay, gogol dhig oo uu sameeyey, wuxuu uri: in Allaha Ilaahay iyo wamalaa'ikatuhu malaa'igtiisu way yusalluuna cala nabiyi ku salliya. Hadduu Ilaahay ku salliya, waa ku salliyaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Salliga haddii Ilaahay xaggiisa uu ka ahaado, naxariis waa raxma.
Saas waa.
Marka Ilaahay yaa u naxariista, Ilaah ku salliya, unku waxba noogama baahno, nacfiyin nacfigu muxuu soo noqaa. Malaa'igtana waa ku sallisay. Malaa'igta xaggeeda hadduu ka ahaado salligana, istikfaar. Hadduu labadaas sheego, wuri in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy, markaas kabacdi haddana mu'miniinta iimaanka ugu naadiyey, ninka aqbala ee nabiga ku salliya waa mu'min xaqiiqa ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, alla rumeeyow, salluu calayhi, Nabi Maxamed ku salliya, wasallimuu, kuna sallima tasliima. Waa amar iyo iimaanu nagula naadiyey iyo horta hore gogoldhig Ilaahay uu sameeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima kama bilaabin ee wuxuuna ogeysiyey inuu isagu u naxariistay, uu ku saliyey, malaa'igtuna ku sallisay. Marka nacfiga salliga wuxuu soo naqaha musalliga, ruuxa nabiga ku salliya asaa ku nacfiya. Nabigeena Ilaahay jeclaa, Ilaahay xabiibkiisa u ah, asaa u naxariista, asaa beriga noo soo diray, unkana waa noo naxariista, asagana naxariis u ahay, dhammaantiisba naxariis u ahay. Marka halahaas khayrka uu noo dhiibay inaan beriga u gudi ma karno, laakiin inaan sheeg sheegno ayaan ku sallino Ilaahay saasuu na amray. Maxaa yeele, manad Ilaahay nagu galadaysta waa nabigeena sal la-aantiis hanuun arki ma lahayn.
Saas waa.
La-aantiis Qur'aanka ma arki lahayn. Nabiga la-aantiis jannayaanaasay kala yihiin arki ma lahayn. Ilaahay isagoo noo soo diray, isagoo nagu hanuunshay, manadaas guda ma karno, laakiin inaan sheeg sheegno ee aan jeclaano ee qalbiga aan ka jeclaano, si maalinka yowmal qiyaama asaga micigiisa aan u ahaano, sidaas waaye waxaan ugu salliga Ilaahay una amray. Wuxuu yidhi: almaru maca man axabba. Ruux walba qofka u jecel yahay ula jiraa. Huwa wadaadkii nabiga wadaadaad su'aalay, wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, waa ku jecela haweenma, laakiin haddii jannada la tago maqaamkaaga caali waaye, anigana maqaamka hoosaan jooga. Jannada haddii aan galo waxaan ka cabsahaa inaan ku arki waayo. Markaas waxaa soo degtay aayaddan: أولئك مع الذين أنعم الله عليهم ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Aayaddaas sababteedu soo degtay wadaadkaas. Markaas nabigana wuxuu yidhi: المرء مع من أحب. Ruux la arkaba heerka uu jecel yahay maalinka yowmal qiyaama la jiraa. Marka maxabadiisa Ilaahay na arzuqo, maciyadiisa inaan ahaano adduunya aakhirana Ilaahay hanoo kaso. Adduunyadana kuwa nabiga macigiisa ahaado qalbiga ku haya Allah naga dhigo, aakhirana micigiisa ku ahaado Allah naga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed. Dembigeena.
آمين.
Allahuma salli calaa Muxamed. Faatixa. Abu Sheekh Cabdiraxmaan darajadiisa caaliya waatee Ilaahay caaliga ka sii dhigo, barakadiisa Ilaahay nagu cafiyo, jidkiisa Ilaahay na qaadsiiyo, hanuunkiisa Ilaahay
آمين.
Faatixa. Allahuma salli calaa Muxamed. Khayrkiisa barkadiisa Allah na siiyo.
آمين.
Wixii shar Allah nooga kaafiyo, wixii khayr Allah noogu furo. Inta noo kaalmayeysa Allah u kaalmeeyo. Ahbaabta salliga soo xaadirta dhammaan dembigooda Ilaahay dhaafo.
آمين.
Maxabadiisa qalbigooda Ilaahay.
اللهم صل.
Salliga nabiga kuwa jeclaado mase Ilaahay ka dhigo. Nabiga macigiisa Ilaahay ka dhigo. Faatixa. Axbaabta dhammaantood ahliga Ilaahay dadyaalo muraadana waa jiraan, muraadada Ilaahay sahlo. Faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahuma salli calaa Muhammad. Ziyaaradina waa nasoo beriga waa bilaab waaye hadda beri haddii Ilaahay yidhaah waa noo bilaabaya. Haddaba waa bilaabantahay, waxaan ku jirno ziyaarta waaye in Ilaahay noo fududeeyo oo inta noo kaalmaysa Ilaahay u kaalmay, inta ziyaarada iyo beriga caqaba ku ah dhammaantood Ilaahay shartooda naga kaafiyo.
آمين.
Waan asxaabu ziyaara aanan ahayn.
آمين.
Shartooda Ilaahay naga kaafiyo.
آمين يا الله.
Waa khayraad Ilaahay noo furo.
آمين.
Nicmo iyo amni iyo khayraadii ku bilaabatay Ilaahay nagu dhammaystiro. Ilaahay naga kaafiyo mashaaikhdeenna barakadooda.
آمين.
Faatixa. فاتحة القبول والغفران وحسن الخاتمة. فاتحة.
آمين.
اللهم صل على محمد. اللهم
آمين.
Ilaahay nabigeena maxbiisa Allah waafiyo, ziyaarada hawsheedana Allah noo fududeeyo. Waxaan isugu nimid mashaaikhadeena barakadooda waaye, beriya nabigeena barakadiisa.
اللهم صل وسلم عليه. آمين يا الله.
Taysiir.
آمين يا الله.
Waxaan sharna Allah naga kaafiyo, wixii cadow Allah qabto, adduunya aakhira suuban. Allahuma salli ala Muxamed.